Soo dhawaada. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Siyaasaddan isweydiinaynaa bal waxay tahay, iyo waxaan kaloo isweydiinaynaa oo barnaamijku ku saabsan yahay shirkii ka dhacay Puntland iyo war-saxaafadeedkii laga soo saaray. Horta marka hore war-saxaafadeedkaasu soo baxay markaynu fiirino Puntland, shirkaasu ma aha shirkii lagu baaqay ee ahaa wadatashiga oo Puntland ma isu imaatay Puntland. War-saxaafadeedkuse wixii Puntland laga filaayay ma kasoo baxeen? Puntlandse ma israacday mise way kala tagtay? Waa intaa waxa aan isku weydiinayno. Qofkii u horreeya inoogu jira waan idin soo dhaweynayaa, waxaana codsanayaa inaad sheer garaysaan. Marka qofkana leenka ku jira bal isagaynu dhegaysanaynaa. Salaamu calaykum
Calaykum salaam walaal macaan.
walaal. Magacaaga horta, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso horta marka hore ku bilow.
Walaal, maasha Allah, waxaan joogaa waddanka gudihiisa, gaar ahaan waxaan joogaa magaalada Boosaaso hadda. Aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah, 100%.
Maasha Allah. Okay, waa ku weydiina marka maadaama halkaa joogto oo reer Puntland aad tahay, shirkii lagu baaqay waa arkaynay, saddexdii beri waa la soconay, indhahana waan ku haynay, waana la sugayay, shir la sugayay buu ahaa, because waxuu la dhahay shirku wuxuu ahaa shir wada tashiya, shir Puntland la isugu keenayo. Ma noqday sidii la filayay? War-saxaafadeedkii kasoo baxayse mid Puntland israaciyey miyaa mise waa mid kala kaxeeyey? Ku soco.
Walaal, waa mahadsan tahay 100%. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maaragtay aad barnaamijka mar walba aad u qabato. In badanna waxa weeyaan kugu xirnay, waa dadka ku taxan baanahay ku daawada.
Maasha Allah.
Waa wax aad u wanaagsan. Marka hore shirka haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxa weeye barnaamijkaasi barnaamij waxa weeye wanaagsan ma ahayn. Wixii meesha ka jirayna, wixii meesha ka socdayna waxaanu arkaynay wax yani aan ahayn wax macquul ah oo macnaha dadkii meesha jooga, annaga dee annaga shacabkii ah waddanka Puntland u dhalanay. Marka ilama ahayn shir macnaha kusoo xirmay ama kusoo dhammaaday wax macquul ah.
War-saxaafadeedka kasoo baxay see u aragtaa?
War saxaafadeed ka soo baxay, war saxaafadeed wuu iska soo baxaa, laakiin macnaha waxa weeye shirkaas macnaha waxa weeye shir loo dhammaa ma ahayn annaga shacabkii Puntland.
May, war-saxaafadeedka hadda qiimaha aynu saarayno ama xoogga waxaynu saarayno war-saxaafadeedka waaye. War-saxaafadeedka marka seed u aragtaa? Ma wuxuu kuula egyahay inuu war-saxaafadeed wax yaroo ay ku jiraan mise totally war-saxaafadeed wixii la filayaba ka beecsan, ama xataa madaxweynuhu markuu shirka furayo uu ku dhawaaqay aan inaba ka wadan, mise waxbuu wataa? Dhinacaas adoo fiirinaysa, waxna ha ka gabanin, sida runtaa ka hadal oo adigu aad dareensan tahay. Haddaa aaminsan tahana sheeg, haddaadan aaminsanayna sheeg.
Maya, waa waxa weeye walaal macaan, waa run, waa su-aal isweydiinteeda badan. Haddii aan kaaga jawaabo, isu dayo inaan ka jawaabo si wanaagsan nooga jawaabo, waxa weeye shirkaas shir macquula ma ahayn. Shir saxaafadeedkuna waxa weeye wuxuu ku habboonaa dee waxna waxa waaye waxa meesha ka socday waan daawanayna, waana arkaynay. Mu ahayn wax macquula oo macnaha ummadda wada quseeya. Wax dana gaara laga leeyahay iyo dad gaara macnaha soo samaysteen soo abaabusheen buu ahaa. Isma lihi anugu markaa Deni waa dadkiisa ku awrkacsanayay macnaha intiisa iyo Aranjan iyo kooxdiisa. Marka isma lihi anugu waxa weeye wax macquula ka soo baxay.
Maasha Allah, thank you so much.
Wuxuuna kusoo af dhamaaday, kusoo afmeermay, wuxuu ahaa yani wax hadaf dad shirku markii shir la qabanayo, macnaha anagu weligeen shir waan arki jirin la qabto, madaxay qabto, laakiin shirkaan shirka ugu liitay buu ahaa markii la eego oo dadweynuhu macnaha markii la eego yani macquul ahaan, community ahaan iyo fikir ahaanba markii la eego, yani wuxuu ahaa shirka ugu liita oo ugu macna yar buu ahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waayo dee Faroole oo 90 jira oo 100 jira baa ka hadlayay meeshu shalay hadlayay lahaa 2 daqiiqo qabtay fariis.
Maya, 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 qof laguma magacaabayo. Maya, qodobku saas maaha, qodobku saas maaha. Waa mahadsantahay walaal. Annagu waxaan falaqaynaynaa hadda waxa inoo soo baxay, wax Puntland israaciye shaksi hadda shaksi ma aha inaynu ku mashquullo, wax ka weyn baa inoo yaal. Puntland baa aan raadinaynaa. Marka inaan qof ku mashquullo ama qof weyn oo maaragtay wuxuu yahay isaga iyo Ilaahis baa ku xisaabtan, taa iga daa. Marka waa kuu mahadcelinaya dad kalaa soo wacaya, intaasna waa kugu soo koobaya.
Sax.
Barnaamijka aan raadinayona wuxuu yahay inaan ogaano horta Puntland xaggee aaday, ma meeshii la rabay aaday mise way kasii dartay?
Okay.
Intaa waayo waxaan raadinayna. Xaqiiqda ilaa laysu sheego oo si fiican loo wada hadlana waxa weye waxba ma imaanaya. Qof in lagu dhigo ama hal qof lasoo qaato annaga macno nooma samaynayso. Halka qof waa waxa nala haray, waa waxa na habsaamiyey, waa waxa maaragtay sidaynu hal qof ugu dheganayn aynu danteena u ilownay waay.
Sax. Maya, maya, macnaha maya, qof maya, inaan qof ku dhigna ma rabno walaale, inaan qof.
Marka taas ma ogoli ani barnaamijkayga in qof lagu soo qaato. Marka Puntland baa ka hadlayan, adigu ma u aragtaa marka adoo soo koobaysa, dadku waa badan yahay, in Puntland meeshii la rabay ee aaday mise way ka hoos martay? Su-aashaas yes or no?
Maasha Allah, thank you.
Dhiiqadayna dhex fadhidaa macnaha.
Thank you so much. Intaas waaye waxaan raadinaya. Yes, thank you so much. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Hay walaal.
Haye walaalkay.
Adaa mudan walaal, aad baa umahadsantahay boqolkiiba boqol.
Hay. Adaa mudan.
Waa salaamtahay.
Haye, calaykum salaam. Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa taan raadinayna annaga, qof lagu dhegdhego ma rabno. Siyaasaddan horta maxay tahay? Waxaan isweydiinayna waay. Qofkii labaad baa soo wacaya. Asalaamu calaykum, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraan istaago, waraan istaago, waraan istaago, waraan istaago. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halgamaa inaad soo qabsatana aad bay farxad iigu tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa aan raadinayaba waxa weeye dadkaasoo kale. Horta soo dhawow Maryan Siciid, wadaniyadda halgamaaga. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu ku sharfo. Maryan Siciid, waxaa tahay kuuma sheegayo, waxaa tahay baa tahay. Meesha laga hadlaayana maanta waa tahay. Su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo, Puntland shirka markii aynu filayna, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa baay, waa ku
Shirka meesha marka horeeto madaxweynuhu uu aadiyey markuu hadalka furayay ma ku dhammaaday? Kow, qodobada ka soo baxay Puntland may isu keeneen mise way kala kaxeeyeen? Haddase Puntland intay u jihaysatay? Saddexdaa qodobba ku soco, maagana adigu ku agya ilaa aad dhigtana cid kaa qabanaysa male. Soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo waqti kastoo ay idin tahayba, nabad iyo barwaaqo iyo qaraarana waan idin rajeynayaa dhammaantiin. Shirka marka ugu horeysa, horta marka ugu horeysa, shirku muxuu ku imaaday? Siduusa ku imaaday? Shirku wuxuu ku imaaday markiisi ugu horreysaba nin caraysan ayaa shirka iclaamiyey. Wuxuu ka caraysnaa iyo wuxuu u carooday isaga ayay taasi danihiisa tahay, macnaha kuma noqnoqonayo. Marka shirku ma noqday?
Sheergaraya barnaamijka, war barnaamijka sheergaraya, dad culusaa ku jira.
Shirku ma noqday muxuu ahay sidii la rabay? Maya, sidii loogu talagalay shirku wuu ka leexday. Waxaana filayaa warqadda la akriyey oo meesha laga akriyay saakay oo aniga run ahaantii personal iga caraysiisay iguna riday qalbi jabka. Waxaan filayaa in ay ahayd mid lasoo qoray intaanba meesha laysugu imaan oo shirka aan la imaanin.
Alla, maxaad waxaan qaban sheegtay, laa ilaaha illa. Ku soco, ku soco.
Marka run ahaantii ma noqon sidii loogu talagalay, mana dhicin wixii meesha la isugu yimi, ma wixii ajandihii la rabay in laga hadlana oo ciddii hadashay, ciddii doonta ha ahaatee, ciddii hadashay, tii si fiican u hadashay tii si xun u hadashayba, wixii lagu hadlay wax maaragtay laga mera dhaliye ma aysan jirin. Run ahaantiina dee dadka waxgaradka wax fahmaya waxay ku abuurtay maanta maaragtay niyad jab iyo waxaan dhihi karaa iyo disappointment. Koley iyo koley anigu aan ka mid ahay, laakiin
Puntland burbur ma ku riday? Puntland ma burburtay mise waa taagantahay?
Ma oran karo, umana rajaynayo in ay burburto. Anigu qof walba aragti buu leeyahay isaga u gaar ah. Uma aan rajaynayo inay burburto. Waxaan rajaynayaa Puntland in ay odayaasha iyo cuqaasha iyo dadkii dhisay iyo dadkii ka ahaa mas-uulka isu imaanshaha marka ugu horeysa maamulka oo sameeyey originally meesha ay ka imaatay in ay isu imaadaan, in ay badbaadiyaan.
Hadday taa dhici weyso maxaa? Hadday taa dhici weyso xaggeed u dhigaysaa iyada?
In ay joojiyaan dhiigbaxa Puntland, inay isu soo celiyaan ummadii. Way awood bay u leeyihiin, sababtoo ay tahay dadka oo guud ahaan aysan waxba ka jirin ayay iyagu maamul samaysteen oo nabad ku wada
Halkaasaan kaa weydiinaya, halkaas halkaa iigu qaba, su-aal baan kaa weydiinaya. Hadda nafkeeda cuqaashii iyo dadkii Puntland weliba ugu cuqaasha u ahaa qayb baa joogtay, labo iyo saddex baan dhihi karaa waxay ka maqnaa, intii badnayd way joogtay.
Meeshana warkii loo sheegay war aan ahayn baa kasoo baxay, waana lagu tixgelin waayey hadaladii iyo wixii ay meesha ka jeediyeen. Marka sidee marka u geli karaan bay kula tahay? Xaggee baad u malaynaysaa inay kasoo geli karaan mar kale, maadaama ay wixii ay ka hadleen iyo wixii loogu yeeraba aan iyo wixii ay hadleenba aan la qiimeyn?
Soomaalida waxay ku mahmahdaa, caanuhu hadday daataan, haruurka hadduu daanto hadmadaa la qabtaa. Mar walba khalad hadduu dhaco, khaladka waxaa la raadiyaa, xal baa la raadiyaa. Laakiin hadda tan hadda ma ahayn mid xal lagu raadinayo, xal maana xalna ma aysan noqon. Laakiin waxaan rajaynayaa anigu ciddii dee waxa weeyaan qof walba wuxuu leeyahay isaga aragti khaas u ah. Anigu waxaan hadda rajaynayaa in ay isu imaadaan dadka waxgaradka ah, dadka u naxaya dalka iyo dadka guud ahaan, ee ay wax ka qabtaan arrintan faraha ka baxday. Mideeda kaleeto, waa runtaa, laguma tixgelin ragga meesha joogay, inkastoo aysan joogin rag badan. Dadkii cuqaasha ahaa Islaan Ciise oo keliya ayaa ka joogay baan oran karaa, yaa kaloo joogay?
Beeldaajiyaashii gobolada oo dhanna way joogeen, beeldaajiyaashii gobolada. Sababta ma aha caqiladu ma aha, ma ogtahay, intan Islaan Ciise oo kale boqolaal kalaa joogtay. Waxaa jooga beeldaajiyaasha, waxaa joogay caqiladii, waxaa joogay suldaanadii, waxaa every garaadadii baa joogay. Dadkii wax ka maqnaa hal iyo labaa la dhihi karaa. Maxay marka iyagina lama tixgelin? Marka xaggee loo aadi karaa marka?
I don't know, anigu ma garan karo sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka dhaceen, laakiin waxaan arkayay xitaa hadal ninka ugu dambeeyey oo ku xigay Deni, ninka ugu dambeeyey oo ku xigay Deni oo ah suldaanka maaragtay reer Sanaag, oo in Hebel Cali Shire la dhaho, oo run ahaantii aan hadalkiisa ka mantagay oo uu u hadlay sidii nin la soo iibsaday oo kaleeto. Marka waxa weeyaan qof walba wuxuu ka leexday dariiqii uu lahaa ama ajendihii meesha laysugu imaaday. Laba nin oo keliya ayaan arkay wax si wanaagsan u hadlay, iyo nin saddexaadna waa jiray, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo Islaam Maxamed. Labadaa nin ayaa waxay u hadleen hadal Soomaalinimo ku hadleen. Inta kaleeto ay ma garan karo. Ninka Dani la yirahdana dee waynu wada garanaynaa. Marka run ahaantii wax meesha la isugu keenay, wixii meesha la isugu keenay.
Marka yay tahay marka yaaba dhiman oo ay tahay inay hadda, maadaama hadda shirka waa arkayni, adiguna gabar Puntlandaa tahay, anna gabar Puntlandaan ah, xaqiiqda markii la sheego labadeennaba meesha waynu kasoo wada jeednaa. Dadkii ugu mudnaana way fadhiyeen, hal iyo labo ma aha, laakiin dadkii way wada fadhiyeen. Wax qiimeyna ama wax tixgelinana lama siinin. Waxaa loo keensaday weliba in lagu sharaf dilo, sharaf dil iyo karaamo ka qaadis iyo maaragtay sumcad xumo unbay ahayd sida anigu u arko. Adigu waa iga duwanaan kartaa waxa meesha loo fadhiisay, tii baana lagu socodsiiyey. Marka haddana mar kale qof saas aad u sharaf dishay ama karaamadii uga qaaday, ma kula tahay marka inuu mar kale ku aaminayo? Sideese loo aamini karaa marka dadka noocaas?
Horta run ahaantii waxaa meesha ka dhacay ma wixii laga filaayay? Waxaa Soomaalida waxay tirahdaa lamood noqonta weyse. Ma waxa laga filaayay meesha mise waxa meesha ka dhacay? Waxa meesha ka dhacay run ahaantii aniga personally waxay igu noqotay kaas iyo kala dheeri bay igu noqotay.
Yes, qof kastoo reer Puntland ay ku noqotay, qof kasta oo meeshaa sugaya iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Labada arrimood ugu waaweyn nadiif aan kula qaybsado waxay ahayd, midi waxay ahayd in laga hadlo sheekooyin meesha aan online oo imaan karin, oo maxaa ka mid ah dowladda federaalku waa inay faragelinta ka daysaa, muxuu ahaaye, Jubbaland iyo maaragtay iyo goboladaas iyo meel hebel iyo waa inay ciidamada joojisaa. Waxyaabo nonsense ah oo haba yaraatee laba jirku usan ku hadli karin.
Laakiin oga Maryanay, maalintii u horreysay, Maryanay, aan kaa dhex galay, maalintii u horreysay inta barnaamijkii kan ka horreeyay aan qabanaynay, adigana aad ahayd qoftii lafdhabar tahayd oo ka qayb qaadatay arrimahaas, inaynu arrintan shirkaasba la isugu yimi inay taa tahay miyaynaan sheegin? Miyaynaan ogeynba wax la ogaa oo maaragtay ilaa shirku suu ku bilowda saa haddaba sheegtay, hadalkaaga kaga dhawaajisay, shirkuba caru ahaa. Marka maadaama dad la helo, bal meesha la fariisiiyo, kaamiradu qabato wixii la rabay iyo lagu socodsiisto, maalinta hore miyaynaan sheeginba arrintaa maanta dhacday? Wax la filaya miyay ahayn?
Wax runtaayo waxaan ku iri, haddaad xasuusato, waxaan ku iri shirku laba arrimood buu noqon karaa: shir fashil ah oo shimrayow heesa ah iyo shir ay isugu imaadaan reer Puntland oo dhan oo iswada wata, lagana hadlo danaha Puntland iyo guud ahaan danaha Soomaaliyeed, laysuna soo dhaweeyo dadka, wax wanaagsanna la isku afgarto, bulshaduna ay wax isku raacaan. Labada arrimood ayuu mid noqonayaa baan ku iri, wuuna noqday. Macnaha runtiina anigu taan u badinayay ayuu noqday.
Maasha
Haddana uma aanan jeedin, runta markaan kuu sheego, in meesha ay kasoo baxayso wax wanaag ah, sababtoo ay tahay wax walba waxaa la fiiriyaa runtiiska ama meesha uu ka imaaday ama meesha sida uu ku bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay nin caraysan oo ka carooday oo arkay arrintii inay faraha ka baxday, uu maaragtay maamulkii inuu faraha ka baxay uusan waxba faraha ku haynin oo dadkii kasoo wada.
Okay, dadka wuu badan yahay, waa lasoo wacaya. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaa hadda adiga xala oo ku muuqda? Maxaa xal u aragtaa adigu hadda?
Anigu siyaasi mihi, qof muwaadin oo Soomaaliyeed baan ahay.
Maya, Muwaadiniintaaba la rabaa. Annagu siyaasi ma nihin annaga dhan, laakiin waddankaanu leenahay. Innaga bulsho ahaan maxaad jeclaan lahayd adigu bulsho ahaan?
Anigu sidaydaba waxaan jeclahay ummadda oo nabad ku wada noolaata, ummadda oo isu soo noqota, ummadda oo intay meel wada fadhiistaan wixii hore ay ugu heshiiyeen wax kasii wanaagsan ku heshiiya oo isugu imaada, oo aan dalkoodu burburin, oo aan dantoodu burburin, oo aan la kala tegin, oo waxaan kuleeyahay aysan dhibaato dhicin. Anigu taa oo keliya ayaan mar walba rabaa. Anigu burburnama rabaa. Hadda dad baa meesha ku jiray habaaramayay oo odhanayay, maaragtay, "Ilaahayow rabbiyow, Puntland burburi, burburi, ilaahu aan la arkin, ilaahu ciidda ku dar." War Soomaaliya, waxaasi xaq ma aha. Anaasiirnimada iyo cadowtinimada iyo xaasidnimada iyo xiqdiga aynu ku noqonay heshiiska iska daaya. Hadday Puntland burburto, Soomaaliya oo dhan waa wada burburaysaa, believe me.
Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah haddii dhib ka dhaco oo ay ka burburto, Soomaaliya way burburaysaa. Horta taa waa in la ogaado, taa waa in la ogaado.
Weeyaan Puntland waxa weeyaan waa qayb ka mida bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka Nadiifay, hal erayna waan ku raacinaya adaa yidhi. Maalintii dhaweyd markii Galmudug la galay baa waxaan qoray hambalyo reer Galmudug. Maxaa laygu dhahay mataqaana? Maxaa laygu soo ataaray? Reer Galmudug matiida, maxaa ugu hambalyeynaysa?
Amba saasaa laygu dhahay.
Soomaalida caqli xumadooda intaas ayay la egtahay, caqligooda koombada ah oo aan waxba kala ogeyn, oo aan wax fahmi karin, oo wax akrin karin, oo fiirin karin pictureka ka dambeeya wax walba, sawirka weyn ee ka dambeeya ee ah midnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada Soomaalida iyo isku xiraanta, iyo haddii gobol burburo inay Soomaali ay maaragtay ay burburayso. Marka Nadiifay, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonimaan kuu
Aad iyo aad baan adna algamaa kugu rajaynaya. Waana waxa weeye dadka maaragtay wadan walaalahooda ama meel ka mida Soomaaliya inay burburto hadda colaad u raba oo hadda raba in laisdilayna waa caqli xumaan leeyahay, waana wax inala haray. Marka waxa weeye qof kasti markuu horta meeshiisa uu runta u sheego baana nabad la gaaraa. Inta aa sheegtaan ana kugu raacsanahay, waana aragnaa annagu waxa aan uga hadlayno siyaasad ma nihin, laakiin weli meeshii naqusaysa waaye. Annagayna tahay inaan dadka uga hormaro horta oo annagu aanu badbaadina. Aadna waan kuu salaamaya, qofkan aan ka qabanaya, Ilaahayna aan ku sharfaan ku leeyahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa aragtiin adeerayaal, abaarku waa xaggiisa, qofkii habaara unbuu ku noqdaa, xumaantu ma fiicna. Wadankana waxa weeye waa la wada leeyahay, gobol kastana Soomaali Soomaali baa leh. Meel kastana inay burburto ama siyaasiyiin Puntland dad wanaagsan waaye ku jir walaal waxyar. Puntland dad wanaagsan waaye, dad dalka jecel waaye, dad nabadda ka shaqeeya waaye, dad Soomaaliya meeshay maanta joogto keenay waaye, haddaan been iyo laysu sheegin. Laakiin waxaa ka xumaatay madaxdii baa ka xumaatay, iyagaana iska qaban kara maanta. Laakiin madaxdoodu waxay gaarsiisay Puntland meeshii ugu xumayd bay joogtaa. Shirkaana wuxuu galay meeshii ugu liidatay buu maanta u gaarsiiyey Puntland. Dadkii soo qaban lahaa iyo dadkii loogu noqon jiray iyo dadkii murjaca u ahaana waaye dadka maantay marada looga qaaday. Qofkan baa ku jiraan ka qabanaynaa. Salaamu calaykum, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal Nadiif, magacayga waa Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, waxaan joogaa dalka Tanzania.
Okay, barnaamijka waa la socotay baan u malaynayaa.
Si fiican, si fiican.
Ku soco, sideed u aragtaa marka shirkaas iyo qodobadii kasoo baxay? Maxaad iyo cuqaashi meeshaas wixii ka raacay maxaad ku talinaysaa? Sideese adiga ay kula muuqataa arrintaas?
Walaal, horta anigu shirka waxaan u arkaa yacni shir aan laga fiirsanin oo aad moodid in lagu degdegay, sababtoo ah xukuumadda ama dowladda Soomaaliya marar badan bay Puntland ama madaxweynaheeda Saciid Cabdulaahi Deni ee uga baaqday inuu kasoo qayb galo ay uuna qaadacay. Kolley ani waxaan u arkaa wax meeshaas hadda natiijo gooni oo kasoo baxay maba lahan haba yaraatay, sababtoo ah waxaa laiskugu keena waa un bulsho. Wax natiijada hadda kasoo baxna wax dhaqangelin kara kolley inay jiraan ilamaan, sababtoo ah sababta ugu weyn waxay tahay meesha un qarasha lagu bixiyey, dad baa laisugu yeeray, hanti badan oo fara badana ku baxday. Hantidaas iyo qarashkaasna waxaa u baahnay shacabka ama dadka goboladaas kasoo jeeda ama deegaanada ku nool aanan haysanin kaabayaasha dhaqaalaha, tusaale ahaan biyihii oo kaleeto.
Una baahan in wax lagu qabtay, mayna ahayn in lagu bixi halkaas keliya. Waxaan u arkay shir faan iyo propaganda iyo ismuujin aan wax aanan ahayn inuu ahaa. Waxa kasoo baxana kolley wax dhaqan galaya ma ahan, waa wax un dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed dib u dhigaya, ayna rabaan inay dowladda un lugaha ugu dhagaan. Midda kale ugu weyn, hadda waxay ku baaqeen inuu shir ka dhaco oo maamul goboleedyada iyo dowladda isugu yimaado. Dowladda Soomaaliya marar badan shirkaas qaaban qaabisay.
Waxaas waqti dhumis waaye, kaas waqti dhumis
waaye. Ha, asi may dowladda Soomaaliya ka qaban qaabisay, Siciid Cabdullaahi ina maamulada kale qaar way yimaadeen, laakiin way qaadaceen, wuuna kasoo horjeestay. Marka ma u malaynayo waxay ayaga meeshaas kasoo saareen wax ummadda Soomaaliyeed ku qancaysa inuu yahay.
Maasha Allah. Soo uma muuqatid inay markasta raadinayaan dadka meeshaas madaxda ka ahi inay iyaga noqoto dadka go-aanka laga qaato oo wax soo jeediyo oo maaragtay ismuujiyo keliya, iyaga keliga kooda la qaato, laakiin iyagu dadka aanay marna u tanaasulin, hadal qof madax u ahi uu yirina aanay qaadanin. Soo uma muuqato?
Way u muuqataa. Sababta waxay weeyaan, hadda tusaalehaan wadahadallada waxay yidhahdeen Soomaaliya iyo Somaliland oo kale haddii innaga ayna ka qayb galin, yacni ma aqoonsin, macnaha wax aan raalli ka noqonayna ma ahan. Ayagiyaa ku fashilmo xalin la meelihii kala xiriira ama deegaanada ku aadan Somaliland iyo Puntland xuduudaha u dhexeeyo ee wax ka qaban laayihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel inay gaarsiin iskaba daay. Anigu waxaan u arkaa keliya dad diidan horumarka iyo danaha Soomaaliyeed, caqabadna ku ah. Haddaana meel looga soo wada jeesano layska qabanin, dib inay inoo dhigayaan.
Maxaad ku leedahay marka bulshada nooca ee bulshada, maadaama horta salaadiintii?
Dadkan ma aaminsan horta shacabka dhan inay wadayihiin. Yani fikirkan qabay shacabka Soomaaliyeed wada qabaan waa un dad faan bes, faan waxaanan ahayn meesha.
Sidee marka looga bixi karaa bay kula tahay? Sidee baa dadkan la isaga qaban karaa meeshiiba ka dhigtay?
Waxaa looga bixi karaa oo macnaha looga gudbi karaa waxay tahay inay tashtaan shucuubta meeshaas ku nool sida nooc walba ay yihiin, iskuna yimaadaan, kana tashtaan aayahooda. Dalka isbeddelaa ka jiro, hore u dhaqaaqaya. Maamulada waad arkaysaa way horumarayaan. Koonfur Galbeed xarumaha iyo waxa loo dhisayo waad aragtay. Galmudug waa aragtay xarumaha loo ballan qaado dhismaha ku socdo. Waad ka warhaysaa Hiiraan ama Hirshabeelle. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka waad ka horeysayna, hadda un dib ha isku dhigan oo ha ka hormarin. Shacbigooda waa inay isu yimaadaan, tashtaan. Dadkan hortaagan caqabada ku ahna waa inay iska leexiyeen. Haddayna iska leexayninna ee taas ku taageeraanna, kolley waa dad ku wada heshiiyey dulmi iyo in macnaha calaamaatulmunaafiq oo waddankan in dib loo dhigo. Soomaalina way ka dambeyn doonaan, taariikhdana u gali doontaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ku xafidaan ku leeyahay, Allah ku xafido wixii dhan ba adaa koobtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Muhiimadda waa intaas meeshan.
Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaas.
Fiiri dadka tikidhada, fiiri ticket go and back iyo hoteelada, waxaas qarash ku baxay dadka ma aragtay.
Dadna jid la-aan dad waxaa jira hadda magaalooyin waxaa jira adaa ku haysatee magaalo dhan oo waxaa jirta aan baabuuri gelin oo go'doonsan oo ilaa hadda $1000 xataa aan la gaarsiin, wax yaroo dhaqaala aan la gaarsiin, jid loo furin, wax Ilaahay unta loo qabta aanay jirin. Waadna aragtaa waxa weeye marka.
Aad iyo aad. Keliya meeshaas waxa laga raba waxay tahay hadda lacagtaas ku baxday, qarashaadkaas waana aragnaa cadadkeeda intay leeg tahay, madaxda iyo dadka lagu sharfay. Waxay ahayd in dadkooda ay kaalin kusa meesha wax lagu hayo waa fan iyo wax lamid mooyane, wax natiijo ka soo baxday ma lahan. Shacbiga reer Puntland waxaan u rajaynayaa inay madaxdooda meel uga soo
Maxaad hadda maxaad kula talinaysaa intaadan ka bixin cuqaashi meesha lagu bahdilay? Maxaad leedahay dadka halkaa ku noolse? Maxaad leedahay?
Wallahi cuqaasha moogta dhibka jir wuxuu yahay Soomaaliya ama dadka maanta gobolada dalki. Annagu haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, isbeddelaan rabnaa. Waan daalnay in odayaal meel isugu yeero, qarash la siiyo, hadba meeshay ka shidantaa u nacamlee. Odayaasha meesha buuxi waa kuwii daraad Boosaaso ka yimaada. Meeshan waa shilin ku shubo, ma fahamta walaal?
Maasha Allah, maasha.
Wax cuqaal ama gooni fadhiya ma jira. Nin walba qarashkiisa iyo meeshaas wax un ka hel waayo. Siciidna wax meesha loogu soo bixiyo waa un loo camiraay. Mid kalena hadduu qarash bixiyo, dadkii waddankii abaar baa ka jirta, gaajaa jirta, shaqo la'aan baa jirta, macluul baa jirta, asaagiina iyo dalkii waana ka harnay. Marka odayaashan dad shilin lagu shubto waa wax ay soo kordhin karaan ama wax ay siyaadin karaan ma lahan. Ay cuqaasha dadka lagu tilmaama meesha fadhiya iyo madaxda Puntland hogaaminaysa qaarkood waa un isku wada mid. Ani marka waxaan kula talin lahaa wax bedeli karo awoodda iyo baawarka leh waa dhalinyarada, inay dhalinyarada midoobaan, meel uga soo wada jeestaan, kana fikiraan aayahooda iyo danahooda. Waayo maanta cuqaashan iyo dadkan da'da ah way baxeen, waxay sii noolyihin waa 5 sano ama 10 sano hadda kadib. Waxa bedelaya waa annaga, dadka kasoo jeeda goboladaas waa annaga. Aniga waan ku dhashay dhulkaas, hadda halkan shaqi iyo adduunya waan usoo raadsaday, waan kasoo tagay because waxba ma yaalaan meesha. Waxa lagu hayo waa faan, maahine wax isku aadan ama jiro ama la leeyahay maanta power Puntland asaasa ma jirto. Waa un hadal dad keliya meesha adduunka moogta hadal looma baan. Waxa loo baahan yahay waa ficil, waxqabad. Waa inay muujiyaan maamulka Puntland.
Tanaasul haddii ayna wax qaban karin, wayna ku fashilmeen inay dadka isaga hortagaan ama inay la yimaadaan isbeddel deg deg ah, ay u hoggaansamaan dowladooda iyo dalkooda Soomaaliya, ayna iska daayaan propagandadan iyo faanka in media lasoo istaagay iyo maalin walba shir iyo hooyada federaalkana dadaan isugu yeerayna wax micno ay soo kordhinayso malaha. Waxa loo baahan yahay waxay tahay in kaabayaal la sameeyo, dalka la hormariyo, dadka la hormariyo, miyiga la hormariyo, dadka aan adeega asaasiga haysanin in la siiyo. Laakiin hadal faan annagu halka hadda fiiri Boosaaso tusaalaan elaboor weyn baa laga dhisay, wax kasoo degmana dani bisama mar qaarkeeda muxuu tarayaa? Wax micnaha ma soo kordhina. Wax micnaha soo kordhina waxay tahay waa in technical dadka ahaan loo dhisaa, dhalinyarada gidaarada fadhiya waa in la hormariyaa, waa in loo dhisaa meele ha inay meelo wax ku bartaan.
Dhalinyarada iyagu inay qayb ka yihiin ma u malaysaa marka?
Hadda meesha elaboor iyo wax liska hadda elaboor gobol waay maogta hadda Garow hadduu leeyahay oo kaleeto, waxaa la rabay in dhalinyarada la hormariyo, in meelaha waxbarashada sida farsamooyinka, yacni garaad ahaan in dadka la dhisay. Laakiin in maalin walba annaga halkaan ah waxaan annaga ka qayb galin wax ma kordhinayaan. In ummadda Soomaaliyeed dadka ku dhega oo laga wadi la'yahay inay noqono ma fiicno. Waxaana noo horseeda waa madaxdeena, raallina kama nihin. Insha Allah waxaana rajaynaa isbeddel inuu dhici doono. Kolley hadda cagta waxay saareen waddadii fashilka iyo waxa ay yihiin maanta waa la ogaaday. Nin xukuumaddiisa iyo dowladdiisa dalka ka jirta inay tiraahda imaaw iyo nagala soo qaybgal magaaladii madaxda imaaw waa kuu ogolnaa wax walba diiday. Imaaraadna hal habeen besba haddii lasoo waco imaaw la yidhaha baxay, wuxuu muujinaya inaanu muwaadin ahayn. Ninkaasoo kale ani daniista baan u aqaanaa. Marka madaxweynena kama ahan meeshana, kama taliyo, waxbana kama ahan meeshaas. Shacabka Puntland waxaa u rajeynaa arrintan inay ka dhiibin doonaan, ay garan doonaan xilli maanta waxaynu joognaa dadka garaad ay yeesheen, ay hormareen, ay noloshina fahmeen. Aan qurbe iyo adduunna aan ku dayacano oo qaxooti ku noqonay intaan ka badanna hadal been in lagu wado marnaba raalli kama noqonayno.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ba iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee meel kasta oo la rabay in laga hadlo adaaba ka hadashay, adaa soo koobtay, meel walbana adaa la hadashay.
May walaal, aniga waxba kama hadlin, waana mahadsantahay.
Allah ku sharfaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad.
Thank you walaal.
Adigana meeshaa joogta Allah kugu nabad yeelo, nabadna Allah kaaga soo cesho haddaa wadankiin ku noqonaysinna.
Walaal, aamiin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
May, waan ku noqonaynaa, laakiin waddan intii dadkan oo turufatooriyaasha oo meydii iyo saxaafadda isugu yeero dad caloosh fiiri. Hadda tusaale ahaan dad madax oo suudad wato oo noloshooda dhan tahay baa diyaarada loo kireynaya, la diraya hoteelo, qarashaadka aad lagu bixinaya. Dadkiina macluula dilaysa, biyo ma haystaan, adeegii nolosha ma haystaan, koronto ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waa la dayacay abaarihii dadki ma waxba ma jiraanba, abaarihii daraad dhacay iyo wixii ilaa hadda laga kabanin.
Isbitaal ma jiro.
Maalin walba shir kale lasugu yimaado, wax meera kasoo dhalmayana ma lahan. Wixii la rabo iyo waddankana in horey loo wadana cagihii lagu dhegan yahay.
Okay, su'aal baa hadda iisoo baxday, su'aal baa hadda iisoo baxday.
Dowladda kuma shaqeyn.
Ma u malaynaysaa war-saxaafadeedka ay ku dhawaaqeen inuu wax uga hirgelayaan?
Muu malaynaya. Sababta ma taqaanaa? Adduunka fiiriya hadda annagu ma ogtahay waddanka dowlad baa ka jirto, dowladda federaal ah oo maamul dhexoo adag. Maamulkiyaa maamul goboleedku yiri imaa yiri aan wada hadalno, aan wax dhammayno, noo kaalay. See marka maamulka uu ku dhiiray maamul goboleedyada iyo dowladdaba, ma ogtahay gobol waddanka kama tali, waddanka waxaa ka tali waa xukuumad. Waa un dad iska hadlo meesha ku fatasleynayo, waqti hayo waxay ku qabtaan la dadkana macnaha marin habaabinayo, yoolka iyo nolosha saxdana ka qaldaayo, una diidan inay noolaadaan. Anigu saas baan u arkaa walaal. Waa dad inoo diidan inaan noolaano, inaan horumarno inoo diidan, mana ka yeeleyno, raalli kama noqonayna.
Thank you so much.
Waxa ka soo baxaana cunuga 5 jirka xitaa wuxuu qaadan kara ma ahan. Wax un dad iska dhoodhoobeen oo meesha uun lagu sheegay u yamayna wax natiijo dhalin kara ama wax soo kordhin kara ma ahan. Waa wax dib inoo dhigi kara. Waa un dad iska hadaaqo, iska hadlay bas keliya un meel isugu yimaado oo wixii ayaga la taha un muujiyey, waana waxay shacabka Soomaaliyeed qaadan karin.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya. Thank you so much, thank you so much.
Ayo walaal, sidoo kaleeto khayr baan ku rajaynaya walaal.
Ay. Waana wada xiriiri doonaa insha Allah. Lambarkaaga waa save garaysana insha Allah.
Ay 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 ayo walaal macaan.
Ay, gaar baan kuusoo wacaa insha Allah. Ay.
Ay ayo walaal macaan.
Ay walaalkay macaan qaali. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la yiri waa wiilku wuxuu ka hadlayay. Dhegeysta siyaasiyiintoy, dhegeysta bal. Kan majarteenka ku waasha muxuu ah? Maxamed, adiga meesheeda waa kaa baloogaya. Block qaado, block, block qaado. Inaade wax badanaan ku fiiriyey ab Maxamuud, marka waa kaa saaray meesheeda. Macasalaam. Qof caytama ma rabo aniga.
Taasaa xal lagu gaari karaa. Calaykum asalaam, soo dhawaada, share garey barnaamijka turtuura meelaha geeya. Taasaa xal lagu gaari karaa, midda la rabana taas wey. Calaykum asalaam, soo dhawaada, share garey barnaamijka meel fog gaarsiiya. Siyaasadda waa taasaa, waa la qeexay, gabdhahaasaa qeexeen. Ma aha in inta dadkii sharafta lahaa laysu keeno in la bahdilo, ma aha in dadka la xumeeyo, ma aha in dalka dhaqa lagu fariisto inuu hore u socdo, waxaasoo dhan ma aha. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Horta waxaan la hadlayaa Deni. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, maalinna waa adduun, maalinna waa aakhiro. In maaragtay sumcaddii Ilaahay ku siiyey, karaamadii Alla ku saaray oo ummadda intaa la eg Ilaahay madax kaaga dhigay, Ilaahay baa horta bixiya, oo haddaan Alla kuu qorin ma qabateen. Dad badan oo maaragtay loo filayey oo lalahaa meel bay gaarsiinayaan baad ka qaaday, waxaana ku siiyey waa adigu kuu qoraa. Laakiin inaad haddana bulshadii iyo dadkii iyo dalkii aad maaragtay sidaa u gasho waa laga fiican yahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, marka cuqaasha meeshaa tagtay iyo nin walba oo shirkaa ka qayb galay iyo nin walba oo metela gobollada Puntland ay ka kooban tahay, haddii aad sharaf rabtaan ama aad rabtaan inaad wax qabataan, waa inaad qabataan shir jaraa'id oo haddaydanaan idinku la qabin aad arrintaas kaga hadlaysiin. Haddaad taa samayn weysaan, arrinta waxay noqonaysaa in aanay ku koobnaanin qolada aad sheegaysaan ee idinka dhan ay idinka dhexayso. Haddaydanaan ka qaban shir jaraa'id oo intiina meesha ka qayb gashay ee ku matashay ummadaha Soomaaliyeed ee dega, ummadda Soomaaliyeed ee Puntland wada degta, qoladay doonta ha ahaatee. Puntland Majarteen kaliya ma dego, dad badan baa Puntland kasoo jeeda Majarteen ahayn, laakiin deegaan ahaan u leh oo degasay doonaan baa ku tagaan. Marka dadkiini meeshaa tegey, haddaydinaan shir jaraa'id ka qaban waxa soo baxay ee qof kasta u muuqda ee idinka nafkiina sharaf dhacda idinku ah, waxaan u arkaynaa wax aad isku raacsantihiin inuu yahay. Ku soco walaal, qofka ku jiro magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, raalli ahow.
Halo, salaamu calaykum. Magacayga Nasrudiin baa la yidhaahdaa, Addis Ababaan kasoo hadlaya, magaratay.
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka si fiican baa ula socday.
Aye, sideed u aragtaa marka intaasoo qodobo la isweydiinayo? Ku soco adoo soo koobaysa.
Anaa soo koobaya. Horta waxa weeye waxan waa wax isku xiran. Anigu ra'yi ahaan waxay ila tahay shirkii mucaaradka Turkiga lagu shirayey ee lahaa waa madasha qaran, waa ra'yigii unbaa wuxuu yaalay Garowe.
Waree, waa runta.
La keenay oo
Wallaahi bilaah, wallaahi waa isku midba.
Oo waxaa la yidhi Puntland ayadana halkaa qaylaha ka samayso, isku ra'yi baynu nahay. Ujeedaduna waxa weeye waa 4.5 in la socodsiiyo oo qof iyo codka horta dib loo dhigo. Taa waa mid. Ta labaad, shirka naftirkiisa horta wuu sii diyaarsanaa. Waxaa sii diyaarsanaa.
Taa waa la ogaa, waa la ogaa taas ha.
Taana waxaa aad ugu baraarugay wasiir aan aad uga helay, wasiirka qorsheynta federaalka oo la yidhaahdo Wasiir Jamaal.
Yes.
Weliba aad uga digay oo yiri wasiiradii kale ha isku aadina, ha isku aadina meeshaasi, yaan scapegoat laydinka dhiganin oo meeshii maaragtay aan ma garatay.
Ninkaasu sharaf.
Marka shirka waxa weeye
Maanta waxaanu ognahay in shirka xataa Markii warqadda akhriskeeda la bilaabo, saxaafadda buuq ka kacay oo buuq ka Ha, waana hayaa codka, waan soo gelinayaa hadda markii aan dhammaynayo.
Oo wasiiro qaar ka kaceen oo la yidhi oo lagu oriyey oo lagu oriyey oo lagu oriyey weliba, oo la yidhi baxa, baxa, baxa.
Ha.
Marka meesha waa la ogaa federaal deed inay marka horeba ahayd, laakiin ilaa haddeertaan ujeedada laga leeyahay ilaa haddeer lama fahamsana. Ujeedada maaragtay madaxda maanta Puntland joogta ay ka leeyihiin in ay dowladda federaalka mucaaradaan, ayagoo weliba helay sanad gudihiis buu joogaa, u helay fursad saddex mar inuu madaxweynihii yimaado intii ay joogaan madaxdan. Fursaddii u horeysana ay ahayd caleemasaarkiisii, mar labaad uu yimi, uu soo booqday, uu yidhi kaale Muqdisho nagu imow, uu u sameeyey flexibility aad iyo aad u weyn. Ilaa haddeertaan waa wax lala yaaban yahay sababta uu ugu bilaabayba mucaaradnimada markii saa loo doortay. Si kastay ahaataba waqtigaa kolley sheegi doona waxay ahaataba, laakiin waxaan kuu sheegayaa shirkaasi inuu ahaa shir.
Maxaad ku leedahay marka dadkii ka qayb galay?
Laftiisa
Sideed u aragtaa?
dadka waxa weeye waxaan leeyahay waxaan leeyahay maba ahaba, waxaan tawaqucayaa oo aan u malaynayaa saddex shir jira warmurtiyeed inay soo bixi doonaan.
Maxayse kala soo faa'iideen? Maxayse ka soo faa'iideen?
Warmurtiyeedka hore waxaa soo saari doona qoladan federaalka matalaysay ee Puntland degaan doorashadooda u ahaa, oo waxay odhanayaan anagu baashaasi kuma waafaqsaneen, warmurtiyeedkaas ka soo baxay ma waafaqsaneen, mar walbana waxaan ka shaqeynaa midnimada dowladda Soomaaliya. Hortaas waa mid. Warmurtiyeed kale waxaa soo saari doona qabaa'isha oo ayagana inta badan aan rabin oo ka soo horjeeda inta yartay dalleyda ah ee rabta inay jujuubto shacabka. Ta saddexaadna waxaa soo saari doona axsaabtii haddeertaan la rejistareeyey, dhowaan la rejistareeyey madaxyadoodii, baas ayagana waxay soo saari doonaan war-saxaafadeed. Marka war-saxaafadeedku waa badan doonaa, wuxuuna dhalin doonaa, waxaasoo dhan waxay dhalin doonaan isku soo duuduubo mucaarad adag oo qawi ah oo aan is leeyahay waxay keeni doontaa ugu dambeyntii shirweyne kale oo emergency ah.
Marka wixii uu filayay Dani, wixii uu filayay ee ahayd in shirka uu ku guuleysto, waxaad leedahay wuu ku khasaaray meeshii uu ka filayay, siduu rabay, dhaawac weyn baa gaaray.
Deni waxa weeye madaxweynuhu siduu rabayna qaybna waa u fushay, waxna waa ka soo baxeen meesha. Qayb waa u fushay oo waxaan waa wax isku xirnaa, Kenyuu ka yimi. In fact waxaan haddeertaan warmurtiyeedkan waxaa la rabay 9-ka bishii February isla markiiba in la iclaamiyo, waa wax oo sida haddeer mataqaana ay u qoran tahay loo qoro, sababtoo ah Kenya lagu soo go'aamiyey. Waa tii uu yidhi xalka Soomaaliya Kenya ku jira, oo Nairobi la isugu tegay oo ay la shirayay Cabdiweli Gaas iyo raggiisii halka ku shirayeen. Marka markuu saa u soo noqday, waa tii wasiirada la shirayay ilaa 1-dii iyo 2-dii habeenimo, waa tii ay shirayeen. Marka isimadii joogay markaa Muqdisho baa waxay yidhaahdeen annaga miyaadna ceebeynaysaa Siciido? Waxaan la joognaa madaxdii qaranka, markaasaad rabtaa inaad go'aano ad adag oo dowladda ka soo horjeeda aad iclaamiso annagoo Muqdisho joogna, ihaana inoo tahay taas, bal dib u yar dhig. Marka taasaa ku kaliftay inuu yidhahdo 15-ka bisha March waxaan isugu yeeray madal shirweyne ah oo wadatashi ah. Marka dadkan kale waxaana kale isgeebgood horta intuu rabay oo asaga rabid ahaan uu rabay wuu helay, oo dee waa uu cilaamiyey wuxuu rabay, laakiin waxay aad iyo aad ugu soo jeedisay indho badan oo ma taqaannaa shacabkii Puntland ay ku jiraan.
Mucaaradkii ka badan way u abuurtay, mucaaradkii awal haystay ka badan way u abuurtay.
Mucaarad ka badan, ha, mucaarad ka badan buu abuuray iyo cadowtinimo badan bay u abuurtay. Dadkii waa fahmeen. Xataa waa dhowri weynay daris wanaagii Galmudug, xataa waa dhowri weynay. Faroole waa tuu lahaa xataa war Galmudug hala aqoonsado, waa dowladda keliya hadda dariska aan nahay, aqoonsi iska daaya, Ahlu Sunna mataqaanaa waxaa la sameynayaa, la rabaa in la hubeeyo oo la dejiyo heemo. Marka waxa weye waxaas oo dhan marka isku soo duuduubo, Puntland hadda u kow ma ahan, ilaa waagii ka soo bilow.
Haddii aan marka arrimahaasoo dhan ay jiraan, maxay dhaawac intee la eg baa ka imaan karaa arrintaa haddaan hadda maaragtay aad fiirisay, markaa fiirisay?
Anigu waxaan is leeyahay kolley waxaan is leeyahay meesha anigu waxaan is leeyahay baasha burbur bay qarka u saaran tahay. Waxaa keliya badbaadin kara waa isimadii markii hore aasaasay in.
Inta ka nool iyo inta hadda kusoo biirtay in mar labaad waxay ila tahay in la isugu yeerayo, wayba noqonaysaaba shirweyne kale oo emergency ah oo laga maarmay, laakiin hadda emergency wuxuu noqonayaa shirweyne kale in la isugu imaan doono, dadka reer Puntland isugu imaanayaan, aad looga taban mataqaanaa tabashadii iyo Puntland dambe lagu furfuri doono. Taasna waa wax uusan filayn oo kasoo baxay nataa'ijta salbiga ah ee kasoo baxday weeye shirki wadatashiga uu isugu yeeray madaxweynuhu.
Oo awal wuxuu filaya inuu tiisa ku meelmarsado, dowladda ku mucaarado, dowladda dadka u tuso inay dadku raacsan yihiin isaga, laakiin dowladda laga soo horjeedo oo wax walba isaga in loo daba fariista. Laakiin hadda waxaa kasoo baxay baad leedahay arrin ka duwan oo ah in dadka isaga ku jeestaan, dadkina is u midoobeen oo israaceen.
Dadkiina israaceen oo u midoobeen.
That's good, that's good. Maxaa marka kula talinaysaa haddii taas dhacdo dadka ka qayb galase? Maxaad leedahay, maxaad jeclaan lahayd inay hadda ka qaataan go-aan oo sheegaan hadda inta?
Anigu waxaan kula talinayaa waa saddex shay. Kow, horta Puntland dhexdeeda horta waxa weeye kama jiro wax cadaalada iyo saami qaybsi cadaalada horta kama jirto. Horta Puntland inuu dib isugu soo noqdo, uu yidhaa uu dad talada danleydan yarta ah ee Aranjan ee ku hareereysan inuu mataqaanay banaanka uga baxo. Bal he has to think out of the box, bal wax yar ka bax oo in yar banaanka ka istaag uu yidhaahdo, oo isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii horta la tashto. May fahamtay?
Ma is leedahay adaa ku haysatay, ma is leedahay jaaniskii ugu fiicnaa baa soo maray, haddana wuu baabi'iyo, muu ka faa'iidaysan
Dani? Kuu sheegay, ha, waa taan kuu sheegaba. Kow, jaaniska ugu fiicnaa uu lumiyey waxa weeye Soomaaliya oo idin baa isugu timi caleemasaarkiisii, dhag jalaq uma siinin. Waxa weeye mar labaad baa madaxweynuhu u yimi, dhag jalaq uma siinin. Waxa weeye dhowr jeer baa loo yeeray oo la yiri war kaale nala soo fadhiiso, waxaa tabanayso iyo wixii kaleba aan miiska soo wada fadhiisano, waa diiday. Tii ugu dambeysay waxay ahayd caleemasaarku ka qayb galayay Jubbaland, wasiiraa loo soo diray, waxaa la yidhi walaalow bal wax yar intaad ka baaqato nala hadal, in yar nala hadal, qaniic maaha, waa diiday. Maanta waxa weeye aaya ka tashi Puntland baa la isugu yeeray
oo isagu uu ku dhawaaqay weliba, oo isagu uu weliba keenay.
Eeg, weliba keenay. Eeg, inay waxaan kuu sheegayaa madashii xisbiyada qaranka Turkiga ee Turkiga ku shiray iyo diigarow inay isku mid ahayd. Waxaa caddaynaysa, eeg, halkan waxaa la yidhi aayakatashi Puntland baa la yidhi, maqsoon tahay? Bal aayakatashi Puntland baan maraynaye, maxaa ciidamo gada la geeyey, ma soo dhexgeliyey? Maxaa looga hadlayaa?
Iyo Jubbaland iyo afaarahaas maxaa keenay?
Ma qayb bay ka tahay Puntland iyo Gado? Magadaa Puntland noqotay? Macnaha waxyaabaha la yaab kale way maqsoon tahay ee meesha ka jira.
Maasha Allah. Marka jaaniskii, maasha Allah, in adeer aad si fiican baad u dhigtay, adaan kugu soo xiraya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waana aragnaa jaaniskii wuu dhumiyey, sidii la filayana may noqonin, wixii dhanba adaa koobtay. Aad iyo aad baan walaal kaaga mahad celinaya. Thank you so much saa uga qayb qaadata barnaamijkayga. Walaalayaal, waad aragtiin, barnaamijku wuu socon doonaa maalmahan, waa la fadhiyaa, annaguna waxa weeye waan hadli doonaa, wax badan baan soo qaadan doonaa, meelo badan waan la socon doonaa insha Allah. Wax kasta oo maaragtay shirkaa jaraa'id kasoo baxan waan aan la isgarayn doonaa. Waxaan ku baaqayaa, horta waxaan leeyahay Daniyow, waad dhumisay sida wiilku sheegay, aniguna waa la qabaa. Jaaniska ugu fiicnaa baa kusoo maray, laakiin maadan ka faa'iidaysan. Aadna waan uga xumahay inaad ka faa'iidaysan weydo. Puntlandna awalba odayadii maaragtay waday waa kuwii meesha fadhiyay, maantana wixii ku dhacay waa ognahay. Iyagaan marka ka sugaynaa bal iyaguna waxa ay nagula hadlaan iyo waxa ay noo sheegaan, iyagaanu sugaynaa, hadalkoodaynu sugaynaa. Hadday hadlaanna waa aan la isgaraynaynaa, haddayan hadlinna iyadana waan ka hadli doonaa. Waa anigoo ina leh walaashii Nadiifo Qaran, barnaamijka share gareeya in leeyahay, guryahooda ugu geeya, hala discuss gareeyo. Waa anoo ini leh mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah waa kulmi doonaa. Waana ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.